Laba wada dhasho waya kala maqnaa, wejiyaashii isjecel way isku soo weyraxaan. Laba wada dhasho waya kala maqnaa, wejiyaashii isjecel way isku soo weyraxaan.
Waa anagii oo isku soo weeraxnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anagoo ah team 22. Waxaa maanta meeshaan ugu dhannaa waa tiimkii oo dhan. Wiilashii waa qayb, gabdhihii waa qayb, waa anakii, waa idinkiina jeclaay. Ee waxaan salaameynaa asxaabteena sharafta leh kal iyo laab. Meeshaan waxaa maanta kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha, madaxweynaha, abwaanka, fanaanka, bismillah, jeceelkayga ex. Waxaa qaryamahayee halkaan yaalaan wax walbeed waa arki doontiin. Meeshaan waxaa ugu dhannaha maanta wax cusubna waa idiin wadnaa, dad cusubna waa idiin wadnaa. Mar kalena waxaa kusoo dhaweynaa iyo mar labaad iyo mar saddexaadna walaalkay Munasar oo ah fanaankeenna, walaalkeenna, walaal qalbi wanaagsan. Welcome team 22, Munasar. Munasar wuxuu kusoo galay filinka orod idinkoo filanaynina, laakiin waa kana asoo nool oo naf ku jirto oo xaadir ah oo soo dhaweynta diyaar u ah. Welcome, Munasar.
Aad iyo aad. Waxa weeye tan un baan sugayey soo dhaweynteeda, mogta waa iska sugayey inay magaranaysaay, maadaama aan orod ku soo galay oo meel lay qabta lay waay, meel lay qabtana ma lahano.
Dadkaaga salaan.
Dee kaamiradu maxaa iga jirtaa?
Haa.
Halkaan baa iga jirtaan sidaa.
Maya, Taas.
Haa, marka waxbaan idiima hayee, halkaasaan iskala soconno insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Riwaayadda aan orodka kusoo galana mid fadhisa haddaan soo gelayaa, mid fadhiso oo lugaheeda wadato oo waxa weeye laga soo shaqeeyey oo de magaranaysaay kolley caalamka oo dhan ba gaari doonto insha Allah. Annagu saan rajaynayno, adinkuna nala shaqeeya, na dadaawanine.
Mar kale waxaa meesha kusoo dhaweynaa wiilkayga quruxda badan, carafta badan, sharafta badan oo safar nooga maqnaa, Jani Boy. Ha istaagin habo.
Kan yara soo kiimaha codka lagu qaban jiray. Habar waa dhowahay, in yar baa waxaa weeye. War waa dhowahay. Waxaa weeye habar waa imaaday, waa soo nabad noqday. Hadda waxaan rabnaa waxa baalku xaggu ahaa. Waxaan rabnaa hadda waxa aan soo bandhigi doono ummaddu inay ka yaabto. Iyo waxa soo socday, waxa soo socday webiga yaa weyn.
Dadku waxay dhaheen laakiin aawo lejankii, aawo Jani.
Dadkayga sharaf iyo karaamada waa ikan. Meel dhow halkaan ka soo laabtay. Meeshaan dhow baadiyahan. In yaroo geela miyiga ii joogta oo waa in yaroo geela ii joogtaan nirgaha ka soo marmaraya. Marmar ma taqaaniin, waa ka soo xirxiraye. Marka waa iskula joognaa hadda halkaana inoo ballana. Waryaha qalaha baalka xagge laga leeyahay oo.
Waa horta tiimkeeni Nuur Bidaarey.
Aa laga jaro, waa qalad wallaahi, kuma jirto, kuma jirto. Ku soco.
Mar kale waxay kamid tahay barnaamijka kamid tahay. Mar kale waxaa soo dhaweyneynaa walaalkay Nuur Jeceelow oo ku magac dheer Nuur Bidaare oo la baxeen asxaabteena team 22, daawadayaasha noo ah. Tinta Nuur waxay dhaheen way kala carartay. Soo dhawow, Nuur.
Waxaas ee sheegtay waa beenteed wallahi, waxaa la dhahaa Nuurtima Hindiile.
Ay dib u soo bax.
Okay, waa dhawahay, waa dhawahay. Meeshaana marti kama ihi, liguma soo dhaweynayo. Meesha waa minankeenii, ma fahanteen? Waa anagoo jiifnay, anagoo soconay, anagoo lugeynay, anagoo ordayna, intaba waa ku jirnaa. Dee maanta legend baan soo dhaweynaynaa, kusii soco.
Maagis kasoo gudbi. Sacdii qabo. Abwaanka maxaa ka leedahay iyo dadka cusub?
Ani dad cusubba ma arag.
Tiimkan dad cusub inay noo imaadaan ma laga yaabo?
Way noo imaanayaan.
Aad iyo aad.
War waa idin salaamay Soomaali weyn meel kastoo joogtaan. Waa anagoo ah team 22. Team 22 waxaa oga barateen mar walba inaan dad cusub soo dhaweyno, asxaab cusub. Waxaana nagu taqaanaan qalbi furan iyo gacmo furan. Marka maanta waxaa soo dhaweyneynaa abwaankeena qaaliga, Abwaan Cayn. Waa abwaan la holin waayey, waa abwaanka dhaantada, waa abwaan qoraa ah. Abwaan Cayn waxaa ku leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, qalbi furan, gacmo furan iyo team 22 kusoo dhawow.
Thank you.
Welcome.
Waxaa kaloo soo dhaweyneynaa oo marti naga ahayn waa walaalkeen Munasar. Munasar marti nagama ahayn, laakiin waa soo dhaweyneynaa asne maadaama uu tiimka hadda nagu soo biiray. Munasar, soo dhawow.
Wax cusubna waa lasoo wadaa. Haddii asxaabe Soomaali weyne, dee ayaantan ma naqaana wax dhacaye, dee meeshaana laga qaado wax cusub oo la wada jirane waa soo socdaa. Tiimka inta maqanna waa wax safar ku maqan iyo kuwo safar u jeedo, hana soo weydiinina, laakiin oo soo noqonaya insha Allah. Way noo joogaan, ma ekeya ma la xisaabin karo. Haa. Marka asxaabe hana commentiga dhesa qof hebel aawa, dadka qaar wadanaa la wada yeelan karaa. Anaa dib danaa yeelan karaa, tiimka ma ka tegin. Waxaa markaa dhaha Saciidiya, Saciidiyo kale danaa yeelan kartaa, waalidaa leeyahay, safar aadi karaa. Hadda marka inta safarka nooga maqan oo waalidada xanuunsan, insha Allah way imaanayaan. Inta hadda fadhigaa ka maqanna waxay ku maqan yihiin dan, laakiin anaga in joogno mataleeno. Team 22 waa sidoodii, wax ka maqan ma lahan. Inna lagu soo biira ma ogiye, qof naga taga ma lahan, ilaa maa qof duruuf naga wado oo maxaa la dhihi jiray qalbiga tiimka nagala ah oo laakiin inta dan naga waday aanan soo noqoni karin, ilaa dadka duruuftii dantu iska badan tahay. Marka asxaabee, wax cusubna waa soo wadnaa, filin lala yaabay, lala cajabay, dee oo abwaanka saas gacmaha noo haayo. Hadda meesha hana laga qaado ayaantaan inma aragnee.
Isra, qabso.
Horta marka wada asxaabta waa in salaamay. Salaan ka bacdeed, meeshaa maanta waxaa fadhiya nin weyn, anaga nugu weyn, Soomaalida dhan ku weyn. Abwaanka la iska leeyahay waa magaciisa, abwaanku waa ka weyn yahay, magac loo baxshay xataa lama yaqaano, waa legend. Sidoo waxaa dhahaa abwaanka soo dhawow, kusoo dhawow Team 22. Sidoo kale walaalkay Munasar waxaa leeyahay soo dhawow.
Maanta Isra inay hadasho u sacbiya. Waa maalinta u horreysay hadasho.
Sidoo kale walaalkay Munasar, adina soo dhawow, adana hooyadii macna u dhiiba.
Dhammaan waa idin salaamay.
Aa, futadaa ka heesaa. Dhammaan waa Israa ku dhaafta maanta oo tartareyso. Ta. Ha, saas u qabo, saas u qabo.
Adiga igu dhelina. Ay wado.
Waa socotaa.
Waa idin salaamay asxaabta meesha isugu timid dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Gaar ahaan waxaan salaamaa abwaankan ugu qaaliga maanta meeshaan noogu yimid, sharaf iyo karaamo. Aniga hadda hadalka badanna iskuma fiicnin. Midda kale waxaan salaamaa jacaylkayga cusub, Munasar.
Annaka waa isjeclaan karnaa, waa iska heli karnaa, waa isguursan karnaa, soo maaha? Anaga maahan, maxaa xaaraan guur ka dhigay?
Team 22 wixii iska jeclaa isguursan karaan.
Waa isjeclaan karnaa, waa iska heli karnaa, waa isguursan karnaa. Abwaanka hoo hay.
Maarta.
Waa isguursan karaan maahane, hal nin baa dhammaantood guursan kara. Hadda idiin sheegaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa rutayde. Dadku nafay leeyihin, dadka kalaan ka midna. Marka koowaad iyo marka saddexaadna waxaan soo dhaweynayaa abwaanka. Abwaan isu kaaya mehmeeri, annagoo dhan isu kaaya mehmeeri. Dadkan baayo baa laysa filim kuba mehmehri dee.
Yaa lagugu meheriyaa?
Ya.
Yaa lagugu meheriyaa?
Dee Batroonigaba ka bilow, maxaad
Mid laba. Ana habartaay ahe.
Batrooniga.
Habar habar ma jirta, indhaha qabso.
Waa run, waa run.
Asalaamu calaykum. Jacaylkeeda u socotaa laakiin Wallaahi billahi.
War calaykum salaam. Jacaylkaaga waa kuwa, waa kaas, orod raad.
Hadda haye.
Orod raadsadii.
Ay meega abwaanka
Mega waa kuu dhib.
Abwaan hoo.
Abwaan soo dhawow.
Si ida ari baadiye loo safriyey.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan team Sucdi 22. Horta dhammaanteenba waxaan nahay team 22.
Aad iyo aad.
Team Sucdi 22. Dad badan baa laga yaabaa, magaranaysaa, inay la yaabaan ama xasuuso horeeta iyo isma dhaanti iyo dad soo xasuustaan qoftan beri la odhan jiray Qoftan beri la odhan jiray buux balaayo, dadkii yaqaanay baa yaqaanay, ma garanaysaa.
Weligaan waa isgarab taagneen.
Buux balaayo iminka hawsheedu, ma garanaysaa, looba joogow yani dee, ma garanaysaa, indhahaga ku macalin noqon doono. Wani waad mahadsantihiin sida sharafta leh ee quruxda badan ee wiilal iyo gabdhaba aad igu soo dhaweyseen. Waxa weeyaan, mataqaanaa, specially waxaan mar kaleeto u mahad celinayaa walaasheen, maxaa la odhan jiray?
Sacdiya.
Sacdiyo.
Yusra.
Yusra, Yusra oo mataqaanaa waxaa la yidhi maanta way hadashay saca. Marka maasha Allah, waa ku faraxsan run ahaantii inay, magaranaysaa, waal hore haddaa hore hadal sas looga baran inay maanta hadasho kaliya laab. I like it.
Abwaankaa warka keenay.
Nin weyn baa meesha fadhiya.
War waxaa weye warkii hore war soo dhaaf weye. Markaa wanimay waa mahadsantihiin. Okay, aan halkan soo fadhiisanno ama aadna aragtaane, maxaad naga filaysaan? Waqti fara badan baan soo fakaraynay, maskax ka soo shaqeynayay, weliba khaasatan aniga iyo in lamid ah oo filin cusub baanu ku maqnayn, ma garanaysaa, insha Allahu, oo aad filinkaas aan jeclahay inaad ka heshaan biidn Illahi tacaala. Magaciisa masi hordhac ma usii sheega mise dib ugu dhigaa?
Maya. Magaca noo haay.
Magaca maa noo hayaa?
Wax kastaa dhici karee.
Bas waayahay. Waxaa weye mataqaanaa filinkuna magac muhiim aha waa jilista, actionka, qisada. Qisadaasuna wallahi waa qiso dhaba, waad wada arki doontaan oo dhacday. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeye Munasarna laftirkiisa waxaan arkaya ina isagana lasoo dhow soo dhownin ya wallahi. Ninka horta meeshan xooli isku kaana wada hata ka hor waxaa meel meesha meel group isma dhaanta la yidhahdo no ka tirsanaan waxaa ka jiri jirta wax la yidhaahdo tiimka dhexdiisa laba qof oo ka mid ah Laisma shukaysan karaba.
Iskama heli karo. Aad iyo
Totally ba, waayo laba qof oo maanta tiimka ka mid ah micnaha hadday isu shukaansadaan oo ay caawa isku soo dagaalaan guriga, markii meesha laba yimaado, hadday dialogue isle dialogue hadday isla leeyihiin, maba si fiican isulama hadlayaan ba, gafuurka la isu taag micnaha.
Ama waa la isku xanaaqa.
Saas laajligeed waxaa jiri jirtay in la yidhaahday wax isa shukaansan karo tiim ka mid ma jirto. Marka anu waan iska madaxadkahay.
Anaga laakiin dowlad madax banaanana.
Ah, dowladda wax badan baan nahay, waan iska madaxadka, waan jabiyey ruleska horta. Anu kulley waa aniga iska dhex orday oo garanaysaay. Aniga walaashii Amal halkan baan ka salaamayaa, waa in intaas na daawato eega. Laakiin annaga waxaan nahay, ma garanaysaay, ha yaacdo wax ruleska systemka saa u adag, shuruucyo noo dejisan way jiraan tiimka.
Laakiin calafka ma hor istaagi karo.
Haa, ma hor istaagi karto. Ta kale, culeysyadan aad iga aad isarsaaraysaan iga kor qaada. Waxaan leeyahay mataqaanaa Sucdi, mar abwaan, mar fanaan, mar guddoomiye, mar maxa, waxaas culaysaa shaqada laga kala yareeyo, shaqada laga kala yareeyo. Waxaa weye mataqaanaa inkastoo aan shaqooyinka adag baan laakiinse iga kala yareeya.
Hadda waa caato, ma qaadi kari camal.
Waa arkaysaa waa ninkaa odayga Nuurha, magacyada ay ku sheegeen oo dhan waxba kama jiraan. Waxba may maya.
Dhacduu ku dhaqda.
May, ninka magac khatara aan idiin sheegaa magaciisa saxda ah. Ninka odayga Nuur Cadama ula baxday. Haddaba caddiin meeshan anigu kuma arko ninka odaygaha, ninka magaciisa ma idiin sheegaa?
Haa.
Ninka Habra Buurtaa la dhahaa. Khayr Allah iska qaar fadhiisa fadhiisa, magaca saxa maanu sheegay anigu maana hadlaynin.
Aad iyo aad.
Marka Habra Buurte, khayr Allah siiye. Marka weliba yo filinka isaga ahaa iyo howlahaasi Yaan shaqadooda ku jirnaa, bartii bayna ka socon doonaan maalin dhowna insha Allah.
Aa shaqadooda ku jirnaa.
Qeybo fara badanna waan ka duubnay, saasaan ugu tuurnay. Markaasaan ugu tuurno waa inaad like-ta, subscribe-ta, share-ta, meel walba.
Comment.
Halka yeela gudanada saa taabto ilaahay ku cadaabiye.
Waa may.
Wuxuu noqon maysid adiguna wax ku anfaca haddaan soo sideyn weyno bartaad ugu aragtaba halkaa dee inay raxmanka dee aabay hal nala shaqeeya si saxa runtaan soo sheegnay. Waxaa weeye team 22 kalgacal. Iminka tiimkii baan ka mid soo noqday. Intii xataa fan igu taageeri jirta waa inay halkan soo timaado si toosa.
Iyo abwaanimo.
Intii walaalnimo iyo asxaabnimo gaar igu taageeri jiray bartan waa inaan ka helaa.
Nagu soo
Socdi team 22.
Waxaa weeye iyagoo tiimkani kala socnayn hal mid aha, gamco wada jir bay wax ku goyaan baa layidhi. Si sharaf leh oo qurux badan baa iisoo dhaweysay, waa mahadsantihiin. Waxaan se aaminsannahayba dadku maadaama dadkii Sucdi iyo dad badan oo isla sii shaqeynay yihiin inayba uun dee dadkii horaan yaan isaga malaynayaa.
Aad iyo aad.
Marka I like it.
Wax kuugu cusub way yaryihiin hadda.
Haa, dadkana midda kale mar waxaa jirtay
Horta kuwa ilmahaagi waayo.
Haa, dhalinyarada iyo
Tiimka horta ilmahaagi waayo wiilasha.
Wiilashu dhammaantood xagee marka ugu qalloocin kana?
Horta wiilasha Abwaanka aa kaa dhex gal, horta wiilasha wiilashaadi waay.
Wiilasha waa wiilasheedii.
Kulli maca Sakaadho.
Dhammaantood.
Waa tiimkaagi.
Xitaa Sakaadho waa Waa team Sleepan.
Sleepan waay. Guddoomiyihiini waay, macalinkiini waay, abwaankiini waay yaa.
Horena hadda kahor waa u sheegay tiimtuna in dhaanta laga helaayo, fanaan laga helaayo, abwaan laga helaayo.
Buraanbur laga helaayo.
Baraanbur laga helaayo.
Abwaanad buraanbur laga helaayo. Ha, oo dhaantada.
Isliibaan awal bay nala joogeen.
Awalba tiimka wiilasha dhan Sleepanay ahaayeen.
Waxa weeyaan mataqaanaa erey waxaa jiri jiray team Sleepan aan si khaasa uga odhan jiray oo kolba la isoo weydiin jiray.
Oo la yidhahdo nim ereyga maxaa waayahan u deystay, waayahan dambe ma odhan jirin. Maanta laakiin waxaan diyaar u ahay inaan halkan si toosa uga wada dhahno. Groupkan waxaa weye mataqaana iyagoo wada fahansan yihiin. Groupkan midigtahana hadda iyagona ma garanaysaa isla wada odhan doonaa. Okay, ereygii isaga ahaa baan halkan ka odhan doonaa insha Allah hadda. Ereygaasuna waa dhaanto fanaan ugu qaaliha oo uu qaaday oo la yidhaahdo Cali Bashiir Cali Dhaanto. Dhaantadaas dadna way sii yaqaanaan kulley, dadna waxay sii talo maxay noqon doontaa, laakiin insha Allah gabdhahana meegan ha wada isticmaalaan, waan isla qaadi doonaa, wiilashana meegan aan wada isticmaali doonaa. Hooya.
Aad iyo aad noo sii daa, abwaane.
Laba wada dhasho waya kala maqna, wejiyaashii isjecel way isku soo weyraxaan. Laba wada dhasho waya kala maqna, wejiyaashii isjecel way isku soo weyraxaan.
Waa annagii oo isku soo weyraxnay.
Ah, wiil iyo dhasheed wax ma kala ahee.
Hee.
Wal iyo bil cala dhaantaasna aad baan u jeclay garay, aad baan u jeclaa.
Maasha Allah.
Hadda kadib Hadda kadib hadal heyskeenu u noqon doonaa sida xagga uga yahay.
Sharaf ah. Isliban xagga uga Isliban xagga uga yahay buu intan uga noqon doonaa.
Halkaan uga noqon doonaa insha
Waniga sharaf iyo karaamo. Team Suci 22 halkaasaan barnaamij kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaad filataan filin cusub iyo waxaad ka heshaan biidnillahi tacaala Iyo qisadiisa oo dhab ah.
Iyo qisadiisa oo dhab ah. Run ah. Dhacday ah.
Aad iyo aad baan salaamnaa.
Sidaas iyo
Shanta, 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 hal mar hal wada taago.
Soomaali anaga ma ka weynin.
Shanta, shanta, shanta.
Shanta Soomaali.
We love you.